Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi llahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, bihi nastacin ala umuur dunya waddiin, wsala allah wasalam cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalaha, waxaan filaya inaad si toos ila socotaan ood ii maqashaan. Kusoo dhawaada qolkeennii. Maaragtay, muudka qof walba ha gala, muudka qof walba soo gala, muudka hore kasii gala insha Allah. Qof walba soo gala, muudkii aanan u sheegin, muudka hore kasii gala insha Allah. Waxa weeye, waxaynu joognaa waa habeen galab Isniin ay baxday. Anigu habeen bay ita African jooga Nairobi. Galab Isniin ay baxday, soona galaysa maaragtay Talaado. Cawadana Talaado ayaan ugu soo wajahan. Taariikhduna waxay maanta tahay waa taariikhda 6, taarikh 6 weeye maanta. Cawada 12 markay tahay unbay isbedelaysa saa filay, sidaad maaragtay yidhaahdeen weye. Okay, laakiin almuhim, inagu hadda xaaliyan habeen Talaadaan soo galaynaa, taasun baan xisaabsanaya. Dadka qaarkood waxay u yaqaanaan xilliga lasoo gala caadiyan qolka aan soo galnana waa habeenka Talaadada oo cawadoo kale ah Talaada soo galayso, habeenka ku xigo iyo habeenka kusixigo, waa saddexdaas habeen. Waana inaan waqtiga ilaalino, timeka qolka lasoo galay aan ilaalino insha Allahu tacaala. Qolkan saad ula socotaanba waa qolka dadka hadday nagu cusub yihiin aan u sheego, waa qol lagu bixiyo talooyinka ruqyatu sharciyan lagu aqriyo. Markaan talada hadda bixiyo, waxaan ku xijinayaa ruqyatu sharciya, macnaha markaan bixiyo calaamaadka hadday noqoto, haddii ay noqoto maaragtay ishii sixirkii, kadalik waxa la midkeed. Haddaba cawada waxaa miiska inoo saaran, hadduu Ilaahi subxana wa tacaala idmo, inaad si toos ii maqlaysaanna waan filayaa. Waxaa si toos cawada miiska inoo saaran, hadduu Ilah yidhahdo, sixru alhawaatif, sixirka telefonka lagu sameeyo iyo sida ay u sameeyaan iyo calaamaadka uu leeyahay. Kadalik waxaa kaloo miiska inoo saaran isagana sixru ljunuun, sixirka waalida. Saan ogsoonnahay baa walaalayaal, waxaynu maaragtay sheegnay in sixirka uu sagaal qaybood u kala baxo. Habeenkii aan soo dhaafnay waxaynu ka hadalnay sixru tafriiq walmaxaba, sixirka jacaylka iyo midka kala geynta lamaanaha ee guryaha lagu kala geynayo. Cawada hadduu Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka hadli doonaa biidn illahi albaari asixru alhawaatif, sixirka telefonka lagu sameeyo iyo sixirka maaragtay waxa weeye ay ku sameeyaan iyo sixirka waalida loogu talagalay. Mid walbana oo ka warrami doona sida loo sameeyey, sida loo warramo. Kadibna ruqyatu sharciya, qur-aan saarkii, ruqyadii aynu aqrinaynay ayaan galaynaa biidn illahi albaari. Walaalaha qolka ku jira dhammaan ha soo dhawaadaan. Waxaan filaya inaad si toos ii maqashaan. Bismillah. Horta saan ogsoonnahayba, zamankan waxaynu ku jirnaa zaman maaragtay fitanta ay badatay. Zaman waxaynu ku jirnaa dariskii ay waxba isku ogoleen, oo dadka dadku isku dhow waxba isku ogoleen, oo qaraabada waxba isku ogoleen, oo ku yaqaanay kuwan ku aqooninba waxba uusan ku ogoleen. Waxaynu ku jirnaa zaman suxaaradii fayl loogu jiro ama looga raadsanayo sixir, sixir kufur, qof sixranoo saaxir u tagayo dhahaya kadib sixir baa ay asiibay, sixir kufur, ama u tagayo tu maaragtay diinta diinyarideeda kadib u tagayso saaxir dhahayso ninkaa la guursaday, nink reer kala guursaday kan ku sameey, ama nin oranayo haweeneydaasaan u baahanay sixir kan igu sameey, ama qofkan xasidnimo sixir ku waal ama xasidnimo u sameey, ama midka yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca, oo waxa weeye qofka sixru lkhumuul watakhyiil ama ha loo sameeyo, iyagoo aan ka hadli doono khumuulki iyo takhyiilkii wuxuu yahay. Haddaba cawada waxaa kawaanka inoo saara biidn illahi albaari asixru ljunuun wasixru alhawaatif, sixirka waalida iyo sixirka telefonka. Haddaan ku hormaray insha Allahu tacala sixirka waalida ee ugu talagale, aan ku hormaray sixirka telefonka loogu talagalay. Marka koobaad, dadku badankood aad bay u rabaan midkaas xaqiiqatan inay ogaadaan ama ay wax ka ogaadaan ama calaamaadkiisa ay wax ka ogaadaan xaqiiqatan. Haddaba dhammaan walaalahaa soo dhawaadaan. Muudkani qof allaalo markaa qolka soo gala muudka hor ha ka saaro. Kadibna ruqyatu sharciyaan aqrinaynaa. Laabudda saddexda habeen oo Qur-aanka aan aqrino oon talooyinka bixino, waa laazim walaalaha inay sabraan oo sabar aada muujisaan hadduu Ilaahay subxana wa tacala idmo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asixru alhawaatif, marka koobaad sixirka telefonka iyo calaamaadkiisa, calaamadaha lagu garanayo qofka inuu sixirka telefonka lagu sameeyey, calaamadaha lagu garanayo. Kow, qofka wuxuu arkayaa riyooyin cabsi gelinaya daa'iman. Taa way ka siman yihiin sixirka kale. Waxaa jirto calaamadaha halkan aan ku sheegi doono, calaamadana sixiryada noocyadooda kale kale ah ayay waxa weeye mushtarik ku yihiinoo way isla wadaagaan, calaamadana isaga ayay khaas u yihiin, oo markaa sixirka telefonka lagu sameeyey ayaa lagu garanayaa. Okay.
Waxaa lagu garanaya kow, riyooyin cabsi gelinayo qofka, riyooyin cabsi daa'iman gelinayo. Kadalik waxaa kaloo lagu garanayaa qofka inuu maaragtay arko riyadiisa ama hurdadiisa uu ku arkayo, uu ku maqlayo sida qof dhawaaq dheer u yeerayo, in loo yeerayo, yani yaraa fi manaamihi in loo yeerayo ayuu ku arkayaa riyadiisa, yeeritaan loo yeera daa'iman. Lidalik waxaa arkaysaa dad fara badan oo kula soo xiriirayo dhahayo macaragta riyooyin xunxunaan leenahay ama kanaan leenahay. Laakiin tan waxay kaa caawinaysaa hadduu Ilahi subxana wa tacala idmo inaad ogaatid wax walba markaas calaamaadkiisa iyo wixiisa iyo cilmigiisa inaad iscilaajisidne adigaa lagaa rabaa. Saan idiin sheegayne, qofka mucaalijka oo wax cilaajinayo oo aniga markaa ah ama wadaad ruqyad sharciya aqri u tag, iyo waxa weeye qofka la cilaajinayo, waxaa wanaagsan inuu qofka la cilaajinayo daa'iman 70% isagaa iskale, 70% juhdiga dadaalka isagaa iskale, inuu daawooyinkii soo qaato, inuu isticmaalo, inuu guriga qiiqiyo, inuu guriga waxa weeye daawooyinka loogu talagal ku isticmaalo, in maaragtay juhdi iyo dadaala laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa sabar, waxaa kaloo laga rabaa inuusan ka quusanin caafimaadka, inuusan ka quusanin. Lidalik waxaa arkaysaa xanuunadan waxay qofka ku ridaan alya'sa min ashifaa, yacni qofka inuu ka quusto caafimaadka, inuuba ka quustaba, inuusan caafimaadayninba weligiis niyadiisa gelin. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka malaysatid maladaas, dee waxaad Ilaahay ka malaysatid unbay maladooda ahaanaysa, sooma? Saas unbaad ahaanaysaa adigu, saas unbaad ahaanaysaa. Marka Rabbi subxaana wa tacaala daa'iman malo wanaagsan ka malaysta. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, wanunazilu min alqur'ani ma huwa shifaa, qul ya ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur. Kadalik marka waxaa loo baahan yahay qofka juhdi iyo dadaal un baa loo baahan yahay. Haddaba aan u gudagala sixru alhawaatif, sixirka taleefonka lagu sameeyo ama midka gacantaada ama leynaha lagu sameeyo. Waxaa jirto qaab loo sameeyey ay u sameeyeen suxarada ooguna talagaleen qofkan inay ku dhibaateeyaan, ama waxaana loo adeegsanayaa qofka maalan la geli waayey, yani gurigiisa tilaab lasoo gelin waayey. Gurigaa qur-aanaa ka aqristaa, daa'im qur-aan lagu aqriyaa, waxbaa ku shidan, waxbaa ku qiiqisaa, qur-aankaa laazimataa, wamaca dalik waxa weeye yani waxay waayeen shayaaiintu meel ay kaa soo galaan. Waxaa la isticmaalaya marka way xigo in taleefonka lagaa soo waca. Taleefonkaas marka lagaa soo wacayo waxaa jirto dhowr siyaabood aad isku arkaysid ama macnaha qofkaa kusoo wacay uu samaynayo. Ko, inuu qofkan horta mar koowaad uusan kula hadlin, kadibna uu dabayl kugu afuufo, yani inuusan kugu hadlin, yani qofka ma marayo meel hawada dabaysho ma ka hadlayno. Hadhiin qof gaari saar hadduu kusoo waca dabayl baa maqlaysaa mogta, alla Ilahay dabayl buu igu afuufay, waa sicir maya. Sidaa ma aha, laakiin waxa weeye sixirka aan ka hadlayo qofka caadi u dareemaysaa dabeyl iyo dabaysha caadiya normalka waa la kala garanaya, ma inuu qofkii caadiyan kugu afuufo qaabka noocaas. Ko wathani, waxaa kaloo lagu garanayaa qofka inuu kalimaad kelmadaha kugu xiro. Laabudda qofka waa inuu isbaro bismi illah, shay walboo samaynaysa bismi illah, bismi illah, bismi illah waa xijaab, bismi illah waa gaashaan, bismi illah shar oo dhan ay kaa xijaabaysaa, bismi illah sixir kuma soo galayo, bismi illah magaca Eebbe ayaan ku bilaabaya, ya abda'u bibismi illah weeye, magaca Eebbe ayaan ku bilaabaya ayaa tidhi bismi illah, khalaas. Wax magaca Eebbe lagu bilaabay, hadalkaad hadli laheedeen magaca Eebbaad ku bilowday, sixirka ay kuu sameeyay waa burayaa, sixirka laguu qarin rabay waa burayaa. Laabudda marka qof allaala inaad isbartid hoogayay ba'ayay iyo qof waxaa arkaysaa ku sigtay inuu maaragtay dhac, macnaha dhaca ama uu lugta ay u baxdo u sibqado, hoogayay ba'ayay unbuu la soo boogaya. Hoogayay ba'ayay way ku saameynaysaa, ogow, waad hoogaysaa, waadna ba'aysaa xaqiiqatan, lianna magacda xunxun iyo kelimaadka xunxun oo qofka uu ku dhawaaqayo waxay u geysanayaan, waxay saameynayaan xayaatadiisa dambe, noloshiisa dambe saameynaya xaqiiqatan. Matalan tusaale yar, Abulahab, waxa weeye Abilahab xaqiiqatan magaciisa muusan ahayn Abilahab, aabihii holacuu la baxay, aabihii dabkuu la baxay, aabihii holaca ayuu la baxay. Xaggee baa u dambeysay wey su-aal aan isweydiinay. Sayaslaa naaran daata lahab. Aywa, xaggee u dambeysay? Sayaslaa naaran daata lahab. Waxuu galay oo u dambeysay meesha uu waxaa weeye mar meesha ugu dambeysay Abulahab u galay maxay ahayd? Daata lahab, naar u olol saaxiibi, yacni waxa weeye olol saaxiib u ah, yacni ololayso ayuu galay. Ilmihiina marka magac wanaagsan la baxa, adigana waxaad isbartaa kalimaadka iyo hadallada wan wanaagsan. Walkalimatu ayib sadaqa. Kelmadaha wan wanaagsan dadka kula hadal.
Dadka si wanaagsan ula macaamul, ula hadal, adigana kadalik kelmadaha wanaagsan afkaad isbar. Hoogayay ba'ayay, waad hoogaysaa, waadna ba'aysaa. Maalinta dambe waxaa arkaysaa adoo meel balaayo meel ay kaaga timaada aad garan weyday. Xagay kaaga timaaday? Lianna adaa isku keenay. Maa asaaba min musiibatin fabima kasabat aydiikum wey. Okay, taas aan usoo laabto. Marka ko waxaan idhi calaamadaha lagu garanaya sixirka telefonka lagu sameey. Marka waxaan wadnay markay kusoo wacaan maxay samaynayaan? Inay dabayl fil hawa ay u isticmaalaan, dabaysha qofkii, dabayshaas oo ah mid aad caadiyan dareemaysid qofkan inuu kugu afuufayo. Wathani, calaamada labaad oo lagu garanayo waxa weeye ay macnaha ay samaynayaan oo kugu soo gudbinayaan inay kalimaad iyo alfaad ku xiraan marka aad ku dhawaaqi doontid. Mathalan, hebel miya in lagu dhaha, kadibna ahaa tidhahdid, sixirka saas kugu asiibaya. Inay maaragtay wax intay ku weydiiyaan su-aasha aad bixin doontid ood bixintoon yani bixin lahayd oo dib aad ka dhiibi doontid, in uu sii ogaado erey iswaafajinaya su-aashan uu ku weydiiyey jawaabteeda inay taas noqonayso. Haa, may, waa waan arkay, kalimaha haakada haakada saas bay u isticmaalayaan weeye, walciyaadu billah. Waxaa kaloo jirta marka haddaan marka labadaas waa labada weeye markaa kugu soo gudbinayaan. Maxaad isku arkaysaa calaamado ah? Sideeba ay u isticmaalayaan ayaan u gudbin. Marka waxaan u gudbayaa maxaa calaamada isku arkaysaa? Riyooyin xunxun oo aad ku cabsigelinaya xaqiiqatan, daa'imanna joogta ma ah. Maalan qofka haddii uu ma aragtay adkaaru nawmti uu hilmaamo, adkaartii hurdada uu hilmaamo, taas caadiyan riyooyin xunxun baad arkaysaa xaqiiqatan. Ha, taas waa caadiyan. Dadka qaarkood badankood waxaad moodaa in adkaarta intay hilmaameen oo qofki intuu kusoo weydiiyo wuxuu kuleeyahay: "Sheekh, waxaan leeyahay riyooyin aada u xunxun oo daran baan leeyahay." Sidaa ma aha, akhi lkariim, ukhti lkariima, khayr laa idin siin. Riyooyinka xunxun haddii aad seexatid adigoo adkaar aan aqrin, shaydaanka waxa weeye habeenkaas dushaadu ahaanaya weeye, kaamana dheero. Okay, adkaaraadka aqristaa, waa dadaashaa, laakiin haddana waxaa kugu soo dhudhumanay riyooyin xunxun. Ko tan labaad, qofka inuu riyadiisa uu ku arko qof u yeerayo, u dhawaaqayo, qof u yeerayo, u dhawaaqayo. Tan saddexaad, inuu maaragtay qofka u arko riyadiisa uu ku arko dad yacni la sheekaysanayo. Riyada ma aha, cafwan, dad inuu ku arko, macnaa inuu arko caadiyan dad la sheekaysanayo. Waad iska fadhisaa, caadi baa iska tahay, qofaa ku yeeraya, hebelo waa lagu leeyahay, mana garanaysa qof ku yeeraya. Heblaayey aa lagu leeyahay, maaragtay waa lagu yeerayaa, mana dareemi kartid qofka ku yeerayo, mana arkaysid, waxaad ujeedidna ma aha, laakiin dhawaaqun baad kusoo yeeray adoo caadiyan oo caadi iska un baad dhawaaq yeeraya, walciyaadu billah. Qofku inuu maqlo sawt, yani aswaad, codad la sheekaysanaya ama u yeerayo, u dhawaaqayo, qofkan hebelow hebelow dhahayo inuu arka isagoo caadiyan soo jeeda, riyada ma ahan weeye. Afar, waswaas fara badan, kathratu lwasaawis. Awala altasaawus min ibliis weeye xaqiiqatan, lidalik waxa la isticmaalayo waa shaytaan. Marka waswaaska iyo shakiga badan ibliis ayaa iskale, soo maa? Waxaad arkaysaa qof, waxaad arkaysaa gacanta weysadoo dhan, gacanta midig waxuu dhaqayaa, waxaadan malaysan karin oo sifaysan karin u dhaqayaa maanta dhan. Waxbaa hilmaamay, waxbaa hilmaamay. Tii kale, suuligii marka hore waqti ku qaadanaya suuligii, lianna waswaaska horta waxaaba ku riday ibliis. Qofkaas qof qur-aan iyo khayraad ka dheer wey xaqiiqatan. Ibliisna waa uu mashquulinaya. Laaatiyannahum min bayni aydihim wamin khalfihim wacan imaanihim wacan shimaalihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Soomeyn dhanka midig iyo dhanka bidix iyo dhanka hore iyo dhanka gadaali meel baa ugu imaanayo, mana helaysa in badan oo kuu shukriso, sooma? Badankood anaa duufsanaya wey, waana waxa maanta la joojiyo. Waxa ugu badan waswaaska iyo shakiga keena ibliis. Qof baa kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay: "Sheekh, waxaan doonayaa in waswaas iyo shaki fara badan aan leeyahay, maxaan sameeyaa?" Waswaaska iyo shakiga badan waxaa lagu daaweeyaa, ama wuxuu ku leeyahay laabta ciriiri ka dareemayaa, isweydii qur-aanka xaggee ku dambeysay, goormaa kugu dambeysay qur-aanka oo akhris, muddo intee dhan aad ka moogtahay? Wuxuu ku leeyahay 5 bilood. Wuxuu ku leeyahay waagan dhameeye ugu dambeysay. Bal aktharu nnaas, dadka badankood waxayba aaminsan yihiinba oo ictiqaadsan yihiin oo qalbigooda ku jiraba haddii la weynaado in qur-aanka laga weynaado. War sideedaba caadiyanba horta waxbarasho lagama weynaado, waa loo weynaadaa, sooma? Waxbarashaha ka sugan in lagama weynaado, waa loo weynaadaa. Saakada qur-aankana iskaba dhaafa, xag uu kasii jira qur-aanka totally marnaba marnaba. Sideeba kalaamu rabbi alcaalamiin carabkaada maanta o dhan aadan aqrinin, aad waagi intuu kugu bari, haddana habeenkii kugu maaragtay kugu habeenaysanaya, waa adag tahay. Ha, waaga kuu baryey ilaa habeen laga gaaray carabkaada qur-aan maadan saar, miyaadan ka xishoonin oo ka cabsanayn Rabbi subxaana wa tacaala? Kulamaa aad seexatid oo indhaha aad isgelisid, nafta ruuxda qofku way ka baxdaa, Ilaahay agtiisayna aadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awoodaa inuu kaa qabta. Miyaadan Rabbi ka xishoonin? Ya Ilaahay miyaadan ka cabsanaynin inuu naftaada kaa qabto? Maanta dhan Qur-aan maadan aqrin, waxaa maadan aqrin, hal mar mar waaxid nafta inuu kaa qabto miyaadan ka xishoonaynin? Miyaadan ka cabsanaynin? Miyaadan ka baqaynin? Aywa, yastaiic, huwa yastaiic. Aywa, marka iska ilaaliya, lianna Ilaahay subxaana wa tacala u laabanayna. Marka maalinta haddii dhib iyo duri iyo dhiboo dhan ayaa ku asiibaya haddaad Qur-aanka ka haajirtid. Xaqiiqatan haajara alqur'aan, wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Markii la yidhi yaa mahjuuran, qofka dadka Qur-aanka ka haajira kee wey? Qur-aanka aqrintiisa keliya maa, ku camalfalidiisa, aqrintiisa, ku tadaburkiisa, ku ooyintiisa, inuu qofka lagu weerara. Hadduu qofku oynayn waa haajir alqur'aan xaqiiqatan. Haddii Qur-aanka uusan aqrinayn waaba xaggu kasii jira, waa haajir alqur'aan. Hadduusan ku camalfalayn waa haajir alqur'aan, Qur-aanku ka haajira, sooma? Idan isku daya inaad maalin yowmiyan maalmihiina jadwalkiina sida shaqooyinka aad ugu darsateen inaad ku darsataan isagana maalin Qur-aan aad aqris, maalin alla keenay nus saac, hal saac kaa badan, safxa Allah ka dhiga, safxa waaxid kafa, way kugu filan tahay inaad ka aqriso Qur-aan Kariimka. Okay, qofka inuu, waxaan idhi kow, riyooyin xunxun. Laba, qofka riyooyinkiisa inuu hurdadiisa ku arko dad u yeerayo, u dhawaaqayo. Saddex, in isagoo soo jeedo caadiyan dad la sheekaysanaya ama u yeerayo inuu maqlo asoo caadi soo jeedo dadkaasoo, yani walaa yaraa ashkhaasan weeye, qofna shaksiyaad iyo dadna uma jeeda, laakiin waa loo yeeraya, hebelow ama hebelaaya leeyahay. Afar, kathratu lwasaawis, waswaaska iyo shakiga badan. Walaalaha insha Allah muudkaa galaan, walaalaha qol ku jira, qof allaala soo galo muudka gala insha Allah. Alkathratu lwasaawis, yani waswaas, waswaas fara badan. Waswaaska Ibliis baa iskale ogsoonaada. Waswaaska aynu maaragtay waxa weye iska ilaalino, maaragta Rabbi subxana wa tacala Qur-aankiisa aynu xifdino. Wasaawis, kathratu lwasaawis. Shan, kathratu shukuuk fi alasdiqaa walaxibaa, yani walaxbaab. Tan shanaad waxaa weeye shaki fara badan. Tan laba, tan maaragta shanaad, shaki fara badan uu ka shakiyo asxaabtiisa, dadka u dhow, saaxiibadiisii iyo dadkii uu jeclaay ay isjeclaayeen. Hal mar mar waaxsi u joogo ayuu ka shakinaya ama ka waswaasaya. Shakigan wuxuu ka imaan karaa laba si. Waxaa dhici karta dadka qaarkood maanta dadku mid inuu qofka jecel qofkan inuu qofkan heerna gaarin, waa dadka kugu dhow oo ku hoos fadhiya. Xaqiiqatan ma jecel inay heer gaaraan, waa xaqiiqtaas. Ama qaraab ha ahaadaan ama saaxiib ha ahaadaan ama qala maa yuujad. Runta markaan ka hadlo way yar yihiin. Muudkaan saara qofka aawey, qofka hadda soo galay muudkaa saara ilaa walaalka Ingiriiska joogo ama qof Ingiriiska joogo ama inagaa ku saaray, anaa ku saaray, iskaba dhaafa. Aywa, anaa ku saaray. Dadka ugu dhow dadka kusoo biiraya, qof walba soo gala. Leesh kee wey midka caadiga ahaayo dee?
This service is provided in high definition by free conference call HD.
Waxyar qolkaan ka dhacay, waxyar qolkaan ka dhacay walaalaha.
Access code followed by the pound or hash sign.
Waa qol.
Access code accepted.
Okay.
Announce yourself.
Waxaan filayaa haddaan saaray. Marka waxa weeye inaad imaqashaan, si toos ii maqashaan aan filayaa. Okay, qaybta WhatsAppka insha Allahu tacala igu soo qora midka idinka bixi karin aan saaray, laakiin qaybta WhatsApp insha Allahu tacaala waynu maqalnaa. Ardayda group ku jirto qaybta WhatsApp insha Allahu tacaala waan maqalnaa, igu soo qora insha Allah. Maama Safiya hadday joogto ha iisoo qorto insha Allah, ama qof kale hadduu joogo waan ku maqalnaa, iisoo qor qaybta WhatsApp insha Allah. Shan, kathratu shukuuk fi lasdiqaa walaxbaab, qofka inuu ka shakiyo asxaabtiisa, dadka ugu dhow, saaxiibadiisii, iyo inuu ka shakiyo dadkii uu jeclaayo. Xaqiiqatan saan ogsoonnahayba maanta dadka ugu badan oo jecel in qofka horumar gaarin waa qofka kugu dhow, ku ag fadhiyo. Waana mashaakil qofku ag fadhiyo, kula joogo oo haddana ka naxayo horumarka aad gaartay, ka xumaanayo. Laakiin waxaan kula sheegaya, haddii lagugu sheego asxaabtaada ama dad kale ay kuu sheegaan, war hebel waxaasuu kaa sheegaya, war hebel ma jecla inaad horumar gaartid, haddii wax noocaa lagugu imaado, Waxa weeye adigu hadalkiisa ha qaadani, xasadka isaga isugu filan, isku mashquulin. Qofkani waxaa la doonayaa, qof allaale waxaa la doonayaa hadalka dadka waxyaabahan laga badbaadin adduunyada inta la joogay ka mid tahay, moogta. Kow, hadalka dadka kama badbaadaysid, ha ka sugan hadal dad inaad ka badbaadid, kama ka sugan. Wax waa lagaa sheegaya, waa lagu dhaatibinaya, waa lagu ammaanaya, waa daa'iman dhibku waxa weeye wixii rabaa maarata lagaa sheegaya. Laakiin in wax lagaa sheego, lagu duro, lagu taasi waa gobonnimo iyo horumar xaqiiqatan. Qofku inuu wax kaa sheego waxay ku tusinaysaa horumarkii heerka aad gaartid. Qof waxaa laga sheegaa, haddaad aragtid qof wax laga sheegayo, la eedeynayo, lagu daba dhegan yahay ama hebel hebel lagu hayo, waa horumarka iyo heerka uu gaaray xaqiiqatan. Runta haddaan idiin sheego, waana gobonnimo weeye xaqiiqatan. Halkaa ha kasii socoto. Marka iska ilaali waxba inaad ku mashquushid qofkan. Ha, waan maqalna isoo qorta, aad ba umahadsanta mamaas. Marka iska ilaali, waxaadna samaynaysaa ama maqalna, okay, aad ba umahadsanta. Waxaadna samaynaysaa, waxaadna ka dhigataa yacni dariiqii aad ku ama jaranjaradii aad ku kor lehed, hamigii hanka aad leedahay saa uga soco. Halkaada ka wad marka horumarka, Ilahayna ha kuu siyaadiyo. Kathratu shukuuk fi lasdiqaa walaxbaab, yani qofka inuu ka shakiyo yani asxaabtiisa, dadka ugu dhow iyo dadka uu jeclaa, inuu ka shakiyo shaki fara badan, si uu marka hore ku kalsoonay, lakin hal mar unbuu shakigii kala laabanaya, shaki ziyaada, kalsoonidunu kala cararaya. Kadalik lamber 6 waxa weeye qofka inuu riyadiisa ku arko fakaana meel koro isagoo kasoo dhacayo. Calaamadaas sixirka dhan dhammaantiis mushtariga ka yihiin, xasadka iskama laha, il iskama laha. Calaamada qofka haddii uu ku riyoodo asagoo meel kore, suquuq fi makaan caali, yani inuu kasoo dhacayo makaan caali, meel saro ama buur ama aad kasoo dhacaysid, taasi waxaad ogaataa sixirkaa iskale, min calaamaati sixir weeye. Waxaad kala ogaataa kulamaa qofka xasadka uu ku weynaado, khaasatan waayeelada ama dadka da-da eh, xasadka yaraantooda asiibay, markay weynaadaan qaab sixir u qabtaa. Markii qur-aanka lagu aqrinay sixir xasad baan ugu leeyahay. Lidalik marka calaamadaas xasadkan wuu lahaanayaa markuu qofku ku weynaado, laakiin xanuun saa u joogto aan kugu weyneyn oo dhowr sano, 5 sano, 6 sano ku hayaad aragta adoo meel kore kasoo dhacay daa'iman, taasi waxaad ogaataa inuu yahay min calaamaati sixir. Sixirka ayaa iska Ilahi subxana wa tacaalana ayaynu ka magan galnay. Kadalik number 7, xayawaanaad riyooyinkiisa ku weeraraya inuu qofku ku riyoodo, waxaa iskale iyadana weeraraya, weerar ku sameynaya, waxaa iskale min calaamaati sixr, sixru lhawaatifka, sixirka taleefonka, sixirka ee taleefonka weeye ayaa iskale weeye. Okay, sidee bay usoo dirayaan ama uu usoo diraa saaxirka? Yani kayfiyada uu saaxirka usoo diraya sixirka noocaas waxa weeye, horta waxay isticmaalayaan waa jinni, jinkaasoo qaab xayawaanaad habeenkii ugu riyoon ugu imaanaya. Riyadiisu qofka wuxuu ugu imaanaya qaab xayawaanaad ahaan ugu imaanaya. Kadalik qofkii ayuu isku dayayaa inuu qofkii galo, inuu qofkii asiibo oo qofkan uu maaragtay galo riyadii, macnaa xayawaanaad ahaan usoo maraya. Ama waxaa arkaysaa codad, qofka habeenkii wuxuu arkayaa codad dadkaas oo uu garanayo codkooda, ama codad qoslaya ayuu arkayaa, oo maca dalik shaki gelinaya, oo wuxuu u qaadanaya qofkan codkan qoslaya inuu qof u dhow yahayba, yani qof u dhow oo agtiisa aan ka dheereen. Ama kadalik waxaa dhacday inuu ka dheeryahay inuu arko, labadaas buu arkay, inuu qof ka dheer oo ku qoslayo ama u dhawaaqayo qofka, laakiin wuu garanaya oo qof uu garanayo haakada. Kadalik waxa weeye sixirka nooca ee taleefonka lagu sameeyane waxay sameynayaan oo idiin sheegay, ama aaryada ama dabaysha loo isticmaalo, ama kelimadaha aad ku dhawaaqi doontid ha loo isticmaalo, saasuuna ku asiibaya. Lakin waxaa la isticmaalaya waa jin weeyaan, sidaa u fahma. Okay, sixirka nooca marka marxaladiisa marba wuxuu ahaanayaa markuu qofkan ku ziyaado oo uu ku weynaado, qaab waali uu qabtaa qofka. Yani sixirka markii lagu adkeeyo qofka oo sixirkan uu sii ziyaado, kulamaa mustamir uu dhamaa, waa la burburiyaa, uu soo laabtaa, waa la burburiyaa, uu soo laabtaa. Laakiin taasaan ka hadlaya, dadka qaarkood aad waxay u jecel yihiin ama ay soo weydiiyaanba sixirka mustamirka ahe lasoo cusboonaysiiyey sidee baa loo burburiyaa, ama kulamaa uu burburoba, ama kulamaa uu burburo lasoo celinayay, sidee baan oga magangalnaa ama aan xijaaban mastuuran oga dhignaa, yani aan isaga xijaabnaa si uusan inoo soo gelin. Xaqiiqatan waxaa jirta gabar walaalaha ka mid oo Imaaraadka joogto oo mar aan la taliyey, waxay tiri muddo taqriiban, macallin, waa xanuunsanahay, 20 sana xanuunsanahay. Waxaa igu tiri dhibka ahay waa sixir, sixirkaasoo la iisoo cusboonaysiinaya daa'iman. Qur-aan saaraan tagaa, sixirka wuu buraa, waan nafisaa. Ma Isla maan bishii ama muddadii Qur-aanka la isaaray markii uu iga dhammaadaba mid horle waa kana isla isagi weeye. Markii Qur-aanka lagu soo celiyey wuxuu leeyahay sixru mustamir, anigaa soo celiyay, waa sixir joogtee, ma kala dhammaanayn. Sidee baa isagoo maaragtay waxa weeyaan ilaa taqriiban 20 sana saasaan ahay igu tiri walaashaas. Waxaan ku yidhi talooyin aan siiyey, taladaas oo anfacayso, aada u anfacaysay. Waxaan ku yidhi sixir mustamir ma yahay? Haa, sixirka mustamirka ee wey waxaa jirta qofka uu isaga xijaabi karo, si walbo loo soo celiyo, lagugu soo celiyo, way uusan kuusoo gelina jirta. Saa samey. Qur-aanka ma taqaana? Haa. Waana shardi, waana laazim qofka inuu Qur-aanka yaqaano, ogsoonaada. Qur-aanka ma taqaana? Haa. Suurat Albaqara horta waxaad samaynaysaa markaad nafastid oo Qur-aanka lagugu macnaha lagu saaro ruqyadii oo Alla Ilaahay caafimaado is tirahdo wallahi waa aad baa u nafisay, aad ku caafimaad kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxaad samaynaysaa 10 wadaad u yeero, kadib dhexda ha ku geliyaan Qur-aanka, ku aqriyaan 110 nafta Qur-aanka. 10 wadaad waxa weeye dhexda ka gal, 110 nafta Qur-aanka ku aqriyaan. Ko markay 110 nafta Qur-aanka kugu kaamil yeelaan, tahliila kuu tufaan, tahliishiisa kuu tufayn, biyahaas qabayso, cab daa'iman, horta laasimso marka koobaad. Wathaani waxaad samaynaysaa 10kii wadaado Qur-aanka kugu aqriyo kugu kaamil yeelay markay iska tagaan, adiga Suurat Albaqara, adiga waxaad laazimataa Suurat Albaqara, Suurat lha Baqara. Sidiiyay samaysay, wallaahi wax agteeda yimaad iska dhaafee, wax usoo dhawaada ma jirin, wax gale iska dhaafee, wax usoo dhawaada xitaa ma jirin gurigeedii iyo meelay maraysaba. Ilaahay wuxuu qadaray walaa yaxiiqu almakru sayi ila biahli. Makrigii hagarta mar walba wuxuu ku laabtaa ehelkeedu ku laab, qofka soo diraha iyo dhaalimka ah oo maaragta waxaa weeye dulmiga wado ayuu ku laabanayaa makrigan uu qofkan la doonayo muslimka soomaa. Daa'imanna ducada badayaan ku yidhi, Suurat Albaqarana ha joogtay, haaf ka aqri xitaa Allah ka dhigay, xisib ka aqri maalin alla keen, laakiin weligaa maalin alla keeno Suurat Albaqara in un ka aqri. Waxaa xanuunsatay marka gabadhii, gabar qaraabo ay ahaayeen, gabar qaraabo ay ahaayeen. Gabadhii qaraabada xanuunsato, tabcaan gaartay oo dhakhtar iyo waxaa loola carar, meel ba loola cararay, waxbaa la qur'aansaar ha la geeya la yidhi. Qur'aansaarkii baa la geeyey. Markii qur-aansaarka la geeyey maxaa ku dhacay? Ya markii qur-aansaarka la geeyey maxaa ku dhacay mataqaanaa? Ya qur-aansaarka markii la geeyo bahalladun baa ka daldalmay. War maxaad eedeen? Maxaa cagee ka timaadeen? Marka iyadaa ka shekeynaysa, waa qaraabo dadka u dhowba xaqiiqatan. War maxaa eedeen? Waa la waraystay bahalkii, waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi sheekh waxaana soo diri yidhi ninkii Hindiga ahay markaas sixir maaragtay sixir saaxirka markaas Hindi buu ahay. Marka war waxaana soo diray ninkaas, sixirkaana waxaa loo wada yidhi gabadhaasaan muddo iska haysanay, kadibna waxa weeye iyadiiaan kusoo laabanay. Oo sixirka yaa ka dambeeyaa la weydiiyey, yaa ka dambeeyey sixirkan gabadhaas alla yaa ka dambeeyey? Qofkaan aan ku jirnaan ka dambeynayay. Maxaad ku gashan sabab? Innaga iyada markaan geli weynay, saaxirka wuxuuna amray inaa iyadii gashaanba xasadnimadiis waxauna amrayba iyadii wax rabtay sixirka loo sameynayay muddo siniin ilaa dhowr iyo toban sana loo sameynayay, iyadii bauna amray inaan galnaba, sababtoo qofkii waa geli weynay, sixirkanna waan sidnaa, kumana laaban karno. Maaragtay waxa weeye keeni noogu weyn ku laaban karno, waan ka cabsanaynaa. Laakiin saaxirka wuxuuna amray inaan iyada galno, iyadii saasaan u galnay. Sixirkaas waa saasaa loogu talagalay, lakin gabadhaas waa geli weynay, liajli sabab ogeed u geli weynay. Suurat Albaqara laazimsata. Wallahi billahi, uqsim billahi, Suurat Albaqara qofka haddii uu laazimsado inuu sixir iyo jinni haba yaraata agtiisa inuusan is arkayn xaqiiqatan. Laazimo weliba aqrin lagama hadlayo. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin Suurat Albaqara waa aqriyaa, welina waa xanuunsane. Misha xaqiiqatan Ilahay Qur-aanka wuxuu soo dejiyay hudan wa shifa, sooma? Suurat Albaqara markaa aqrinaysid bisawt, bitartiib, bitajwiid, biixkaam, khalaas, bitartiil u aqri, khalaas, si tartiib oo tajwiid oo qurux ku jirto wanaagsan u aqri. Laakiin waxa uu kule waa aqri ama asagoo qof la sheekaysan aqriya, kaa lagama hadlayo. Makaan ayib, adigu daahir ahaa, makaan wanaagsan fadhiiso, qiblada u jeeso, Qur-aanka soo dhig, haakada ku tadabur kuna khushuuc. Jinka waa cararaya xaqiiqatan, miriqdaada iyo araggaada waad isweynaysaa. Aywa, qofka inuu arko riyadiis ku arko xayawaanaad weeraraya, weerar ku sameynaya, kadib isagana uu iska celinayo, weerar ku sameynaya. Haddii weerarkaas uu ma aragtay uu daa'iman ay ku wadaan oo uusan kala joogsi uusan lahayn oo weerarkiina mar walba isaga laga raaynayo, waxaad ogaataa qofkaas inuu adkaaraadkiisa ay yaryahay, laakiin adkaarta laazimsaa kugula talinaya. Mathalan ey baa ku raacdaysanaya o kula dagaalamaya, eygiina waad iska celinaysaa, marka dambe eygii kaama tagin, laakiin adigii ayuu waxaa weye ku dilay ama uu ku garaafay, kadib aad kusoo kacday. Ogow adkaaraadkaada yar.
Adkaaraadkaada yar, Qur-aan akhriskaada yar, sixirkaasna wuu ku asiibaya daa'iman, wuu ku haynaya intuu eyga kaa raynaya ama shimbiraha dhagaxda tuuriya lagu soo diray ay kaa raynayaan. Waxaad ogaataa inuu maaragtay waxaa weeye weli ay adkaartaadu ay yar tahay, adkaartaadu laasimsa insha Allahu tacaala. Okay, kadalik jin buu usoo dirayaa, jinkaas oo isku daya qofkan inuu galo. Wuxuu qofkii riyooyinkiisa markaas ku maqlayaa dad uu garanaya ayuu ku arkayaa, oo maaragtay codadkoodu arkaya, dad uu garanaya codadkoodu maqlayaa, oo qofkan xanuunsan macnaha waxa weeye wuxuu garanayaa dadkan codkooda uu maqlayo garanayaa, ama codad u dhow kuwaasoo ku maaragtay ku qoslayo ama qosol leh ee qosol wato, ay agtiisana ka agdhow ama ka dheerba ha ahaatee. Kadib sixirkan haddii uu yahay mid weyn ama macnaha sixirka marxaladiisa marba wuxuu marayaa sida loo weyneeyo ama loo soo cusboonaysiiyo ama daa'iman uu awooddiisi uu yahay. Haddii sixirkan awooddiisi uu weyn yahay, waxaad ogaataa qofkaas uu waalanayaa, qaabka waali ahaan uu qabanayaa. Haddii uu yar yahayne waswaas iyo shaki keliya ayuu ku reebayaa, wuu shakinaya daa'iman. Aywa, aynu u gudubna insha Allahu tacala ruqyat sharciya waxaa weeye ayaynu gali rabnaa biidn illahi albaari. Aan u gudbo sixirka waalida la yidhaahdo. Sixirkan waa mid ka mid a sagaalkii nooc ee sixirada, sixirka ay macnaa suxarada ay sameeyaan. Waa sagaalkii nooc ee ka mid sixirka suxaradana ay sameeyaan. Waxaa la yidhahda sixruljunuun, sixirka waalida ama qofka lagu waalayo. Sixirkan kuma yimaado wax kalo, jacayl kuma yimaado, wuxuu ku yimaadaa xasadnimo heer laga gaara. Acuudu billahi min ashaytaan, qaala acuudu billah an akuna min aljaahiliin. Ya xasadnimo heer laga gaara la doonaya qofkan in la waaloba, maskaxdiisa la waalo. Sidee baa loo waalaya? Waa su-aal aynu isweydiin. Dhakhtarka markii loo geeyo meel markii laga fiiriyo, dhakhaatiirtu waxay yidhahdaan qofkan stress baa haya. Xataa ishu laftirkeed qofku way waashaa, isha xasadka oo kale qofku way waashaa, laakiin shaki iyo ziyaade iyo waxyaabaha calaamaadka hadduu leeyahay qofkan, waa waxa weeye waa nooc min asixr waljunuunka weeye. Ama jinka kadalik, jinka sixirku keli sixir hadda markaad maqashaan, adigu waxaad ogaataa sixir waxa u khidmeeya oo muwakal u ah oo u shaqeeya waa jin. Jin baa keeno, jin baa ku waalayo, jin baa ku waswaasinayo, jin baa qalbigaada xanuun iyo daa'iman marad ku reebayo, jin baa jira kugu reebay. Waa jin, ma ahan wax kale. Sixirkaana loo isticmaalayaa, waana wax la gunguntamayo, la xirxirayo, haweeneyda xeedkeeda laga sameeyo, minida ragga ay ka sameeyaan, waraaqada ay ku qorayaan, xuruuf alhijaa'iya, xuruufta carabiga iyo kalimaadka jimanka iyo sixirka loo. Lidaalika waxaa arkaysaa qof sixru talaaqa, sixru tafriiqa. Waxay sameynayaan sixirka qofka, waxay sameeyaan sawirada qofka labada lamaano isla sawiran ayaa waxaa lagu qoraya atalaaq, kadibna waxaa lagu qorayaa magacdooda, waxay ku qorayaan jimanka ay isticmaalayaan, ay u adeegsanayaan, ay ku qorayaan sawirkay ku wada qorqorayaan, meel baa la dhigaya, masaamiir bay ka taagayaan, xanuun daa'iman si u qabto. Jimankaasaa lagu soo koobay oo loogu yeeray oo lagu shireeyey labadan ruux magacdooda in la kala geeyo. Atalaaq, gabadhii waxay la soo boodaysaa ifur, xaggee u socotaa? Ifur haddii lagu furaada miya caafimaadi? Ninkiina wuxuu qalbigiisa waxaa kusoo dhacaya ma furaa, wallahi haddaan fur way bay dhibtay, ma furaa amba furo ya furiin daa'iman, furiin daa'iman. Xaggee u ordaysaan furiinkan? Miyadin Qur-aanka isku akrisaan, adkaaraadka? Awal baad isjecleedeen, markaad isjecleedeen jacayl kadib baad isku xumaateen miya? Muddo kadib waxaa arkaysaa ifur, ifur. Awalba jacayl baad isku guursateen, jacaylkiina maad iska sii wadataan ya jacaylkiina. Laakiin wuxuu jiraya oo joogayaa markii uu ku salaysan yahay liajli illah, Ilahay dartii markuu ku salaysan yahay joogaya, laakiin bifuluhiisu ku salaysan yahay midka maanta ma joogayo. Aroos ii dhig, ma aragtay? Aan la kaftama gabdhaha qolka ku jira, khayr laha siiye. Wiilkii waxay ku xujeynaysaa aroos ii dhig, uun shilimaadka yar ka qabso aroos, macnaha waxaad ii dhigtaa yaa malaayiin doolar ku baxday ii dhigay leedahay. Maalmo kadibna waa la kala cararaya. Maxaa keena kala cararkaas? Imaa sixir aw imaa cayn. Sababtoo ee isha laftirkeed waa xaq, ishu waa xaq. Waxaa keenaya ama imaa waa sixir aw imaa waa il ibna aadam ka naxday waxa aad ma aragtay samayseen. Gabadhii waxay gabadh allaalo markaa aragtay waxay ku hamin leedahay heblaayo arooskii loo dhiga haddii la ii dhigi lahaa, haddii la ii maasha Allah ma jirta ya. Kadalik wiilkiina kadalik, si raggoo kale, sidii raggiina sidoo kale. Wallahi ninkaas aroos fiican u dhigtay niyo, arooskaas oo kale aan dhigan lahay wallahi gabadha u guursaday ya. Waayadan waxaa arkayay Facebook iyo waxa yaacayo, laakiin waxay isqabaanayaan xaqiiqda markii laga warramo. Soo dhegeysta, soo dhegeysta xaqiiqatan, una fiirsada baxth wax yaroo aan anigu aan baxth gareey. Aroos baa aroosku ka qaalisan yahay, muddo koobana ku kala kacaa. War barakada waxay ku jirtaa in lahee in wixii la barakeeyo ku jirtaa. Wixii waxaa weeye umuurta hala yasiro, Umuurta hala yeesiro wey. Anigu waa iga talo, anigu waa iga talo. Gabdhaha meesha ku jiro waa iga talo. Wax dhibkaaga imaanaya, maxaad ku baday, maxaa dhibkaa kugu wato? Iska yaray, iska tartiibsado umuurtaas. Siriga awlaad barakaysan iyo awlaad fara badan iyo khayr iyo baraka iyo fi ya maasha Allah ka dhacaysa. Ma fahantay idinku? Okay, aan marka usoo gud. Marka aad baad umahadsantihiin. Aan u gudba sixruljunuun. Waxaan u gudbayaa sixirka waalida loogu talagalay. Marka koowaad, sixirkan waalida loogu talagalay wuxuu ku yimaadaa xasadnimo, wuxuuna leeyahay calaamaad qofka lagu garanayo, yani acraaduhu ama acraadu sixru ljunuun. Calaamadaha sixirka waalida lagu garanayo waxaa ka mid ah, kow, waxaa ka mid ah wareer iyo yaab daa'iman. Daa'iman wuu wareerayaa qofka, wuuna yaab yaab unbaa ka soo haray, waxa uu ku yaabsan yahay ma garanayo. Iyo hilmaam ziyaade ahoo aada u daran. Hilmaamkan ishana way leedahay, la socdo. Hilmaam ziyaade ahoo aada u daran, hilmaamkan ishana way leedahay. Labo, wuxuu leeyahay sixirka waalida hadal ficil ah daa'iman. Qofkan ficil daa'iman bacdamaa uu fiicnaa marka hore. Yaa dad waxaa jira Ilaahay uu abuurisiisa dee, waxaa weeye qof dabeecad buu leeyahay mugti. Dad waxaa jira dabeecad xunba oo caadiyan waxa gocanayo ficil xun oo ficil hadalkiisa ficil uu yahay, un ficil ka qaado, ficil uu muu yahay. Laakiin qofka si uu fiicnaayo, qof akhyaar oo wanaagsan uu ahay, unba waxay la soo istaagay, wuxuu la soo istaagay ama ay la soo istaagtay hadal ficil ah, ficil daa'iman in la ficil isla ficil tamo ya. Saddex, dad fiirfiirinayo oo ka naxinayo, eegayo fi lmanaam, riyada. Qof baa fiirinaya daa'iman, wuu fiirinaya qofka, indhahu ku gubaya, qof baa fiirinaya. Ma fahanteen? Hahe. Afar, qofka inuu istiqraar uu hal makaan ku lahaan waayo, macnaha inuu meel uu ku sugnaan waayo. Qofka sixirka nooca u asiibay, sixirka waalida, meelna kuma sugnaanayo. Maanta waddankaanu joogaa, maalmuu joogaya, wuu ka cararaya, magaalo kale wuu ka cararaya, xagee buu cararaya? Maalin kale magaalo kale tagaya, waa cararaya. Ha ka suganin shaqo hadday noqoto kadalik, haba ka suganin inuu maaragta qofka meel ku istiqraara ama meel uu ku sugto. Meel kuma hooyanayo oo meel kuma nasto oo daa'iman waa safare, safare wey, dalmar wey, dalmar. Ma fahamtiin? Daa'iman meel markuu tagaba, magaalo markuu tagaba, wax yar markuu joogaba, tuuladiisu ka cararay oo magaaladiisu ka cararay oo meel kaloo ka cararay oo mid kaloo tagaya, ka carar, ka carar. Istiqraar xagga shaqadana haba suganin, shaqada ha suganin qofkan inuu shaqada joogteeyo. Ishana way leedahay kadalik, qofka inuu shaqada waxa weeye bilaa sabab, ayadoona lagu qaylinin, la canaananin, wax lagu samaynin, mishaar laga jarin, dhib wax walba uu si walba u qaato, ayaa hal mar mara waaxid wuxuu kasoo istaagaya shaqadii. Cajiz iyo kaslaan buu noqonaya daa'iman qofkan inuu maaragtay shaqadii u aado, kaslaanka noqonaya. Aywa, kadalik waxay leedahay waxa weeye qofka inuu camalka tan shanaad uu ka dhigay, wuxuu yidhi cadam alistiqraar fi camal, inuu qofka joogteen waayo ama uu waxa weeye ku sabri waayo shaqooyinka, ka cararo, inuu makaan ama magaalo ama meel uu deganaan waayo ama uu joogi waayo, daa'iman uu ka cararo. Hadduu guri ku asiibo xitaa guriga way ka cararaysaa daa'iman gabadha, inay waxay u arkaysaa, ama wiilka guriga markuu soo galo kuleylu dareemaya, xanuun dareemaya. Laakiin markii uu asxaabtiisii dadkiisa kale la joogo, magaalada ku maqan yahayna, murtaax wey, waa faraxsan yahay. Gabadhiina markuu ninkii la joogo oo zawjkeeda uu u imaanayo, waxa weye intii uu ka maqan yahay waxay leedahay yaa soo celiyo, muxuu u baxay? Markuu soo socdo, waa soo socdaa u yidhahdana, qalbigaa nax, qalbigaa xanuunaya. Waxay leedahay kan maxaa balaa gaari ka dhacday, muxuu yahay kan, xaguu usoo socdaa, maxay u socdaa, maxaa ku keenay? Inay cabsi iyo murug ka dareento isagu, ama inuu xayawaan nooc kaleba la noqdo. Kadalik inay lamaanihii waxa weeye daa'iman saas ay isku ahaadaan wey. Okay, sidee buu marka sixirka noocaas uu qofka ugu dhacaa? Sideeba macnaha sixirka noocaas ay u sameeyaa ama uu imaanaya qofkan ugu imaanaya? Waxa weeye jin baa hawshan horta u istaago. Saan idiin sheegaba, sixirka waxa keena waa jin. Jinka muwakalka oo loo adeegsaday ama loo shaqadan loo dhiibay oo uu sixir saaxirka uu dhiibay, ayaa saaxirkii wuxuu amrayaa jinkan in uu galo qofkan, in uu gale qofkan, in uu galo qofkan uu galo oo daa'iman uu ku laalaabtay sida uu ku gali lahay, khaasatan in uu ka galo yani min almakh, yani makha, aywa makha, yani xagga maskaxda, inuu maskaxda ka galo, inuu maskaxda ka galo, kadibna uu ka gujis ku sameeyo. Macnaa maskaxdu ka gujinayaa weeye, unugyada maskaxda ayuu gujinaya, ma fahanteen? Gujis ku samaynayaa, may fahanteen? Meelo socdaa, unugyada maskaxda ayuu gujis ku samaynayaa, khaasatan midda fikirka. Xagga wuxuu ku abuurayaa fikir daa'iman ah Iyo xasuustii uu ka tirtirayaa, xasuustana uu ka tirtiraa, fikirka daa'imanna wuu ku siyaadinayaa. Bacdamaa fikirka qofka uu ku siyaado, waalanayaa. Ma fahantay idinku? Fikirna wuu sababayaa inuu keeno maskaxda, unugyada maskaxdu gujis ku samaynayaa. Qofkanna wuxuu ku yeelayaa, uu ku samaynayaa in uu wixii horena uu ka tirtiro daakiradiisa, hilmaam uu ku rido, fikir daa'imanna uu ku rido. Goormay waalida imaanaysaa marka? Qofka markuu fikir. Hadda adigu tusaale maalan, haddaad fikirkaada u bato, waad waalanaysaa xaqiiqatan, waa xaqiiq. Hadduu fikirkaada bato, iska fikirta daa'iman, dee qof aan fikirayn, dee qofku marka hore waa laazim uu fikiraya, laakiin fikir waalo daa'iman iska fikiraya, wuxuu ka fikirin uusan garanayn, isha iskaleba fikirka noocaas qofka inuu, wallahi mashaakilku waa badan yahay. Ma fahanteen? Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqdan ina waafajiyo. Lidalik wuxuu lahaanayaa qofka inuu markaas hilmaam ama shaqooyinkiisa iyo wixiisa dhanna uu ka gedismaba, suu u joogo hal mar isgedinaya, shaqo, camal, gaari, maal, hanti, wuxuu lahayba hal mar unbay waxaa weye wixiibana faraha ka baxayaan. Qofkiiba suu u joogayba wuxuu u gedismayba, isku bedelayba inuu fikiro kusoo aruuray, wixii horena dhanna waa iska hilmaamay, wuu waalanaya. Lidalik sixruljunuunka dadka u asiibay ma hadlaan badanaa, qaaliban u fiirsada, ma hadlaan. Qofka sixruljunuunka waxyaabaha taas anigu aan aniga ka Cidrus ahaantayda aan soo ogaada wey. Sixruljunuunka qofka shib buu ka dhigayaa, cirbad silent in lagu dhiftaad moodaa, cirbadihii silent lagu dhifanay qofka hadduu sheekadii qaar, dadka qaarkoodna jinka markuu asiibo kale waalanaya, isla sheekaysanaya, wuu dhawaaqaya, wuu hadlaya, waa gaalada loo geynaya, waxaa leeyahay cirbad silent, qofka horta naga aamusiy, horta naga aamusiy, isagu waana dhibay wey mogta. Reerkiisana saasay ku qanacsan yihiin markuu dhibo oo hadal ku dhibo oo kan weydii, kan weydii, kan weydii, kan weydii ku dhibay, wax tabar wax u waayaan, Qur-aanka xaggiisa ma aadinayn, waxay aadinayaan xag gaala iyo cirbad gaala in lagu diro. Maa Ilahay ka cabsataa, baa Rabbi ka baqdaa, Qur-aanka Rabbi maad keentaa. Haddii la toobo, eeg, haddii halkaas iyo margiyada iyo dhabarka toddoba shay, toddobada sunnada laga toobo, oo bishiiba hal mar la toobo ama labadii biloodba hal mar la toobo, oo waxa weye ruqyatu sharciya lagu aqriyo, oo daawooyinka maaragtay kutubta lagu sheegay ama la tajrubeeyey lagu sheegay loo isticmaalo la siiyo, ogaada waxa weeye qofkan waa caafimaadaya biidn illahi albaari. Qur-aanka cudur walbuu daaweeya, Qur-aanka cudur walbuu daaweeya, AIDS, cancer, maxay kuwaas ugu weyso maa, kuwaasuu daaweeya, xitaa kuwaasuu daaweeya xaqiiqatan, kalaamu rabbi alcaalamiin. Okay, lidalik waxaa weeye marka inuu maskaxda qofkan, unugyada maskaxda uu gujis ku sameeyo oo uu garaafo kaga yeelo ama uu u dhibaateeyo qofkan, maaragtay. Kadalik maaragtay xagga fikirka, qofka inuu fikiro iyo fikirna wuu ku siyaadinayaa, xasuustii hore wixii horena noloshiisa hore uu iska hilmaamayaa. Waxaad arkaysaa qofkan masxuurka oo sicirka waalida uu asiibay, soo shib isaga yahay, maba hadlaye, soo shib isaga yahay, ilin baa ka imaanaysa. Sababta ma garanaysaa? Marmar ayuu ku ridayaa xasuustii waagii hore ku ridaya. Jin baa isticmaalaya, iska oynaya qofkii, ya iska oynaya. Ilaahu caafi, Ilaahu shaafi, Ilaahu shaafi, allahuma shfihim. Kalama oranayne, allahuma shfihim, allahuma hdi qalbahum, allahuma yasir amrahum, allahuma faka kula sixr. Hay, wax kaloo oranayna ma jirto mugti. Haddii Qur-aanka xanuunadan goorma imaadeen, sixir iyo balaayadan goorma imaadeen? Bacdamaa Qur-aanka laga hajiray imaadeen, marka Qur-aanka laga hajiray ayay imaadeen wey. Okay, taasi waxay ahayd sixirka waalida, sixirka waalida iyo calaamadaha uu leeyahay iyo sida ay sameynayaan, ay u isticmaalaan sixirka oo jinka loo soo dhiibayo. Saaxir baa jinka usoo dhiibayo, saaxirkiibaa wuxuu amrayaa jinkan in uu galo qofkan kuna laalaabto, khaasatan xagga maskaxda ayuu ka galayaa. Kadibna wuxuu ku sameynayaa unugyada maskaxdu gujis ku sameynayaa maskaxiyan. Qofka maskaxda waa la toobaa, la socdo. Dadku madaxa xanuunayo ha istoobaan halkaas, dadku madax xanuunayo ha istoobaan. Ha kadibna wuxuu sameynayaa qofka inuu fikir ku beero daa'iman, waxyaabihiisii horena uu hilmaamsiiyo. Intaa waxaa iskale, axbaabi alkiraam, waxaa iskale min calaamaati sixru almaxaba, sixru ljunuun wa sixru alhawaatif. Waxaa idinla wadaaga waxay ahayd sixirka waalidii, sixirka taleefonka lagu sameeyey. Waxaan filaya asxaabta qolka ku jirto si toosna ila socoto inaad si fiican aad oola socotaan, aad u ogaateen. Hal mar igu yeera jira wax yar. Xagga kale ee walaalaha Facebook igala socdo, qolkan nambaradiisa waa soo dhigay, Facebookan soo dhigay.
Qolkanna daa'iman Facebooka live-ka ma soo gali karo, sababtoo ah waxaa dhacda mararka qaarkood inaan soo gelinba ama khadku iska hadlaaba, laakiin qolka caadiyan uu ii ahaadaa, sababtoo qolka dad maadaama ku jiraan waxaa ugu talagalay khad khaas aan ugu talagalay mugti. Marka nambaradii iyo biinkii inta waxaan idiin soo dhigay qolka ayaan idiin soo dhigay. Marka qof walba insha Allah qolka ha save garaysta, kadibna waxa weeye sidaas ha ku soo galo insha Allahu tacaala. Talooyinka iyo ruqyadii lagu aqriya haddana ruqyada sharciyaan bilaabaya. Cawada unbaa idinla wadaagay ee habeenadan waan jafaynay, habeenadan il iyo sixir iyo jin iyo calaamaadkii sida lagu cilaajiyo, sida lagu daaweyo, waxaasaan jafaynay, saa u fahmi insha Allah. Marka ruqyat sharciyaan bilaabayna hadduu Ilahi subxana wa tacaala idmo. Ruqyat sharciya, aruqyat sharciya saa idin sheegayba waxa weeye calaamadaha qofka dadka nagu cusub ama dadkii hore ah. Haddii qofka lalaba iyo matag dareemaya waa min calaamaati sixr. Haddii uu qofka lalaba iyo matag u dareema ama uu matagaba waa sixirka iskale, sidaa uu ogaada insha Allahu tacaala. Imaa waxa kale dad kale isha qaba wuxuu dareemaya qofka inuu lafaha dhan inuu daalaan, dhaqaaqi waayo marka qur-aanka la saaro, kici waayo, madaxa xanuuno, culays fuula garbaha, culayskii sii ziyaado, wadnaha oo garaaca xowl u garaacma, cabsi oo gasho qofkan, cabsi ziyaado qofkan oo gasho. Okay. Inta aan wada ruqyada insha Allahu tacala, laa xawla walaa quwata illa billah. Qof walba hoos waa inuu ka yidhahda laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Qof walba laabudda inaa hoos ka wada wey. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون وما يشعرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر يعلمون الناس السحر يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن يا معشر الجن يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس.
وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض، وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله، إلا ما شاء الله، إن ربك حكيم عليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار، من الجن والإنس في النار، كلما دخلت أمة لعنت أختها، كلما دخلت أمة لعنت أختها، حتى إذا اداركوا فيها جميعا وقالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى، السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين. قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، كيد ساحر، كيد ساحر، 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 إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر، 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 إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر، أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. لاهية قلوبهم، لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين، وألقي السحرة ساجدين، وألقي السحرة ساجدين، وألقي السحرة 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 ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. بسم الله الرحمن الرحيم. وألقي السحرة ساجدين، وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله، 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 ما شاء الله لا قوة إلا بالله.
ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إن ترني أنا أقل منك مالا ولدا. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد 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 إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله، أم يحسدون الناس، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. فسيقولون بل تحسدوننا، فسيقولون بل تحسدوننا، بل تحسدوننا، بل تحسدوننا، بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. بسم الله الرحمن الرحيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم، كفارا حسدا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاتلهم الله أنى يؤفكون. قاتلهم الله، قاتلهم يعذبهم الله، قاتلهم يعذبهم الله، يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين، ويشفي صدور قوم مؤمنين، ويشفي صدور قوم مؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. إن بطش ربك لشديد، إن بطش ربك لشديد. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان، وحفظا من كل شيطان، وحفظا من كل شيطان، من كل شيطان مارد. لا يسمعون، لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب، دحورا ولهم عذاب واصب، ولهم عذاب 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 واصب، ولهم عذاب واصب. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان، فقاتلوا أولياء الشيطان، أولياء الشيطان، أولياء الشيطان. إن كيد الشيطان كان ضعيفا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا، أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت عجوز عقيم، وقالت عجوز عقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله، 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 وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku caafiyo marka koobaad, Ilahayna ha idinku shaafiyo, caafimaad taamna Ilahay subxana wa tacala ha idinku siiyo. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo, habeen dambe iyo 9-ka xilligeena caadiyan qolka aan soo galayna ayaa horta marka koobaad inoo ballanay biidn Illahi albaari. Wathani, insha Allahu tacaala, habeen dambe waxaan kusoo koobaynaa oon ka maaragtay aada focuska u saaraynaa sixirka insha Allahu tacaala. Waayadan waxaan waday kelimadaha sixirka Qur-aanka kusoo arooro, masxuur, sixir, asixir, kalimatu sixir waxay kusoo aroor dhamaan inaan maaragtay aan qoro, laakiin Ilaahay fadligii, maa sha Allah, daraad ayaa waxa weeye kalimatu sixir Qur-aanka inta ku koobano dhammaantood aan maaragtay diyaariyey oo macnaha aan soo gabagabay. Marka hadduu Ilahay subxana wa tacala, kalimatu sixir ayaan habeen dambe ku celcelinaa. Ko habeenkeenna u dambaysane alcayn, kalimatu alcayn fi lqur'aan waladciya, kelmadda cayn isha kusoo aruurtay Qur-aanka oo alcayn, alcayn, alam najcal lahu cayneyn layuzliquunaka biabsaarihim farjic ilbasar, albasar, basar, aragga iyo nadrada iyo aragga iyo maaragtay wixii dhammaan wixii kusoo aruuray dhamaan insha Allahu tacala habeenka Khamiista, hadduu Ilahay subxana wa tacala idin kusoo aruurayna biidn Illahi albaari aan kusoo koobayna. Marka habeen dambena waxaa inoo ballanay asixr, kalimatu sixr waa soo gabagabeeyey. Hadduu Ilaahay subxana wa tacala idmo, diyaar ha la soo ahaado qofkii sixir qaba habeen dambe. Laa shaka qofkii sixir qaba ama sixir isaga shakisan, Qur-aanka insha Allahu tacala aan aqrinayna biidn Illahi albaari uu isaga dareemi doono hadduu Ilahi subxana wa tacala idmo. Lidalik qofka inuu sixir qabo calaamadaha idinla wadaagay hadhihin Alailaha Caydurus calaamadu noo sheegay, calaamadu ii sheegayba bidabti markaaba Alla Ilahay sixir baa ahaaye maya. Ya Caydurus calaamadu inoo sheegay sixir baa ahaaye maya. Shakiga iska ilaali. Laakiin calaamadahaas laba ka mid iyo saddex ka mid haddaad leedahay, question mark baa ku saaran, ma fahanteen? Calaamatu su-aal baa ku saaranay ka dhiganta, ma fahanteen? Laakiin waxaa lagu ogaadaa xaqiiqdooda iyo qofka inuu sixir hayo waxaa lagu ogaadaa marka Qur-aanka lagu aqriyo, oo dee in badanaan soo wadnay, waad la socotaan, in badanaan soo aqriyay, laakiin iyadoo majmuuca imaan aqrin, iyadoo dhammaystiran sixirka waladciya ducooda aad baan u wadnay, waad ogtihiin. Laakiin insha Allahu tacala habeen dambe biidn Illahi albaari hal la issoo diyaariyo. Teeda kale gruupka taqriiban dhar dad dhowr iyo 30 kor u dhaafaya ku jiro qolka, macnaha gruupka WhatsAppka. Halkaana cawada waxaan u jeedaa dad yar, I don't know, ma garanayo, laakiin waa jafa. Anigu waa taqaanaan, anigu waa jafa, qofkaan waayo iyo dadka aa waayo. Sawir baan ka qaadanayaa nambarada isu. Ha, dadkan yaraa igu jira meesha, dadkan yaraa meesha ku jiro, laakiin dadka groupka ku jiro anigu waa iska meesha lagama buuxinayo. Groupka WhatsAppka lama buuxinayo, mamnuuc totally. Qolkan dadkiin wada soo laasimtaan, mid kale oo guurina, waa guurina, mid kale oo guurina, WhatsAppka guurina, qolkan ka guurina, mid kale. Laakiin waxaan fiirinaya habeen dambe aan arka, bal habeen dambe aan arka dadka maqnayn waa laazim.
Waxaan ka rabaa sababtay u maqnaayeen dadka Maraykan ku jiro. Dadka Maraykan meeshaan uguma jeedaba. Dadka Maraykan hadday xilligan helaynin inay soo galaan, mamnuuc bayba ka eedba inay soo galaan ma aysan hadday xilligan aysan awoodeynin. Hal habeen haddii la maqdo, hal habeen ya hadduu fasax jiro waa idiin soo sheegaya, laakiin soo xaadirayno cashirka jiro waayo. WhatsApp ma maxaa weeye, ma iskaga jirtaan, ma isaga jiraan? Waa maya. Dad yaraa meeshan u joogo. Weliba khaasatan aad baa uga mahad celinaya dadka Ingiriiska. Qof ka dhacayo hadda gadaal kasoo raac, laakiin sawirkiisa kuma dar. Marka gadaal kasoo qabtaan ujeedaa. Marka almuhim, dadka Ingiriiska jooga aad baan uga mahad celinaya. Taqriiban dadka Ingiriiska joogo, waryaa taloo kale yaa arkay. Horta Jarmal uma jeedo, Sweden unbaa ujeeda, amaan Ingiriiska. Ingiriiska unbaa dadka dhammaanta Ingiriiska, maasha Allah, aad baad umahadsantihin, aad baan idinkaga mahad celinaya sidii nin usii joogtay. Dadka kalena waan jafaynaa, waan jafaynaa. Macnaheedu waxaa weeye waa ka tuuraya, groupkan ka saaraya anigu. Aad baad umahadsantihin, Ilahay idin xifdiyo. Waxaan insha Allahu tacala habeen dambe inoo balanay kalimatu sixr, asixirka iyo ducadiisa inaan maaragtay waxa weeye, iyo kadalik inaan idinla wadaago duco qiime ah, qayim oo qiimo badan, dadka awlaadda aan haysaninne ama qof walba umuurihiisa ay ku adag yihiin u yasiray. Ducadaasaan habeen dambe biidni illahi albaari idinkugu bishaaran oo idinla wadaagaya biidni illahi albaari, sida soo banayna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh noogu bishaareeyaba ayaan idinkana intiina maqshay maqleen, laakiin inta aan maqlinna waa dana waa ugu celinayna, macnaha innagaa usii jafayna, u wadayna, ma garatin? Marka habeen dambe biidni illahi albaari ayaa inoo ballan ah iyo 9-ka xilliga Africa time iyo qolkeenna talooyinka cilaajka iyo ruqyada. Marka ustaad, marka aad baa umahadsan, insha Allah waad ka bixi kartaa. Ustaad, haye, haye, waa caadi, haye, ha ike, haye, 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 haye. Ya ha dee waxaas haddaan looma joojiniyo. Walaal, walaal, walaal.
Goodbye.
Ha ha eh. Haye, haye, soo fasaxday iyo dadkaan maraan. Haye, haye. Marka aad baad umahadsantihiin. Waxaan u sheegayaa walaalaha marka halkaan ku jiro, insha Allahu tacala, groupka aynu ballan biidni illahi albaari, groupka ayaanu ballan ah iyo yani qolka nambaradiis waan soo dhigay insha Allahu tacala. Xilliga la soo galo waa xilligaas. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen dambe insha Allahu tacala ayaynu ballan. Qof Jarmal oo xilligaa soo galay aan ujeedaa, laakiin de isagaa qusaysaa qof Jarmal. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.